Fahiime Yuusuf Qoojo baarashuudka ka boodo Hargeysa ka degtay maamulkii Waqooyi Bari eber miya qadiyadda Dhulmahante. Awalba horta caga badan kuma taagnayn, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yiraahdo sac geesa weynulada hooska waa ka bixiyaha la yidhi. Wixii meeshaas ka dhacay horta Xasan aan ku eedeynaynaa maantadan barnaamijkan kii ka horreeyaan uga hadlay inta Xamar caasimadoo dadkaas macsarada marsaday taagtaagan yihiin siyaasad ka hadlaan Soomaali wax la yidhahdo dowlad ma jirayso. Dadkii ugula yaabanaayoo maamulkii Waqooyi Bari uu dhiiggaad ogeedeen ku baxay, islaantii hogaaminaysa caawa Hargeysa joogta. Waxa waaye in reerkaana walba islaantaasa hogaaminaysa caawana Hargeysa joogta. Nimankii marka Yahuudland la xirtay siyaasadii Xasan Garguurta waa uga adkaadeen, ayagii yuhuudnimo lagu eedeynaya caawa marti loo yaho maamuladii goosanaan. Puntland hadda waxay leedahay dadka aan Majeerteeniya u dhalan kurtigoodba waa ina sharci la siiyaa, ay qaxooti noqdaan oon u kala saarno ku dhashay Puntland iyo u dhashay Puntland iyo hadda degan Puntland. Xaalka Soomaaliya meeshii Xasan Sheekh Maxamuud Culusow geey caawa waxa waayeen in Fahiimo Yuusuf Qooje, milkiilaha Laasacaano ahne milkiilaha maamulka Waqooyi Bari ee Hargeysa ku dhex fadhiso. Dad awal isdhalay horta lama kala celi karina, dadkuna waa wada Soomaaliya. Nin walba horta meeshuu raba ha raaco iyadoon laysku eedayn. Oo hadda Dhulmahantii Fahiimo Qoojo oo hogaamiyo ah ma waxaan ku eedaynaa maxaad ka doonteen Hargeyso? Kuma eedaynayno. Muqdisho wax yaallaa ma jirto, malabaaniyaa laga soo dhargaa. Siyaasaddii dowladnimada waxaa laga aaminsan yahay in meeshaan la caloolo waaweynaado, Soomaali kale laguma xisaabtamo. Qorado ma dadkaad leedahay adeerow goofkaada xorta. War soo dhowaada, caawa barnaamijka meel dheer ha la gaarsiiyo, waa ka duwan yahay howlihii kale. Fideoga laag ku dhufo markaad aragto kaasoo horbaxo. Waxaad ogeedeen waayihii dambe nin aan dalka ka talin oon 18-ka gobol maamulkiisu ka shaqaynin oon xaq u lahayn taliyaha Afgooye Balcadee booliiska inuu magacaabo oo Muqdisho fadhiyo Xasan Sheekh Maxamuud la yiraahdo inuu rabo inuu keligiis taliyo noqdo. Keligii talis waxaa lagu noqdaa dalka markaad haysato oo dadka aad wax u qabatay ood ciidan dhisato ood waddanka adigu maamusho. Laakiin nin aanan Jowhar tii karinoo diyaarad u raacayo, fiise u qaadanayo, haddana ku dhahayo dalka xoogan ku haysta, haddane noo soo aruuriyey dadka aad aragteen noo soo aruuriyey oona Soomaaliya dad wax yaqaan laga waayo. Waxay dhashay marka dadkii maalinba qof inuu tago. Ma waxaan la yaabnaa kuwa macsarada marsado wasaqda badan oo Muqdisho taagtaagan oon magaalada xataa iska qurxiya kasin, mase waxaan eedaynaa kuwa dantooda gartay iyo siday u noolaa lahaayeen? Waan hambalyeynaynaa waana bogaadinaynaa kuwa tegay ee dantooda gartay siday u noolaanaan, waana cambaaraynaynaa kuwa caasimadii inta fadhiistay saliid macsarada soo marsada afxumada la taagan, haddana wax ka qabta meesha ee sidan u dhisnay arka ha laydinku daytee kasi waay. Intoo xaal maraa marka niman Somaliland la yidhaahdo Soomaaliya ongolaay markii hore, markay Xasan Sheekh arkeen, qaraabakiilka ay arkeen, garaadaha hal reer loo xadaa ay arkeen, mashaariicda hal reer loo xiraa ay arkeen, magacaabistoo hal reer ay arkeen, aqli kale iyo garasho kala jirin inay arkeen, waa kuwii iska dhiibay Israel. Waa Somaliland iyadoo lala yaaban yahay. Bal xaad ula yaabi ood adigu haysa markaad qola la yaabi, waxaad kula yaabaysid waa inaad haysid mogta. Ha ku xigay niman la yidhaahda Puntland oo masaajidda laga soo inkaari jiray, caadaqaatayaal loo soo aruuri jiro oo lacag lagu sii jiray. Dagaal sokeeyaan ka ridayna oo dagaal sokeeya xaad ka ridaa adoo awowgaa xamaali ahaa jira? Maa nin awowgiis tali jiraad isku diri kartaa? Waa maya. Inuu kaa sarreeyado isku diyo aanad ahayn uuba aaminsan yahaba mogta. Puntland hadda waxay dhaheen marka anagu meeshii Somaliland laga raadiyey meel ka dheeraana laga raadina, laakiin dadka Soomaaliyeed uma darnin. Labay ku kala duwan yihiin. Kuwaan Hargeysa jooga nacayb rabaaniya iska qabaan, laakiin kuwaan Puntland jooga kuma diidan. Waxaaba lagu leeyahay dhalashada Puntland aba lagu siinaaba, soo dhawow, xarag ma jiro. Puntland markaad tagto waxaa lagu leeyahay war wax ku dhiba maaragta? Maya, soo dhawow. Hooyadaa iyo aabbaha mi Puntland yihiin? Maya. Hadda Puntland noqo, sharciga Puntland qaado. Horta Soomaalinimo iyo gobonnimo horta meeshaasay kaa jirtaa. Laakiin kuwaan Hargeysa jooga waxay ku xun yihiin ma ku rabaan Ilaahay amarkiis. Hadday dowlad noqdaan xataa waraan idala noolaan adduunka la noolne ma ogol. War Xamar muu ka yimid halla xiriir kuliyi. Intaas markay maraysay nimankii Xasan u dhisay in uu walaalahood kula diriiray Waqooyi Bari, beena loo sheegay, brobagando badana loo sheegay.
Waa tii mar lagu boodo, laga aamuso, caleemasaarkooda iyo dowlad dhiskooda shib laga yiri oo damba laga yeelan. Xilli damboo la yiri nimankii ay horey uga mid ahaa jireen baa dowlad noqonayo. Xasan isiire bal xoogaa ku jibi, Denina ku jibi, Somalilandna ku jibi, xoogaa ballanqaadyo beeni meeshii uu tegey, mashruucuu dhagax dhigay xataa markuu tegay waa kansaleen isaga Xabdi Cabdi Barre. War walaalayaal, anagu Soomaaliyaan ah oo calankan buluugahan 5000 oo wiil ku waynay oo wadajirka Soomaaliya dadkaaynu ku dhintay, ee maxaa waay waxaa la boobo oo adduunka laga keenay iyo calankaas buluugahan u dagaalanay midnimada Soomaaliya maana waxba ku lahayn? Waxba kuma leediin ali, waxba kuma leedin. Keliya waxaa idinka rabnaa nimanka ku duulaya Garawe ee Jimcaale iyo saldhig noo siisaan ee waaye bal mashruucii iyo wixiisu wax kuma lihi. Anagu horta Soomaali mana ma tihidiin, waay waa dadban ma nihin mi ahaa ee meeshaan rabnaan ku darsan karnaa. Marka Somaliland iyo Soomaaliya iyo meeshaan rabnaan aadaynaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud marka xukunkiisa waxuu dhalay 2026 Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh iyo Bulshaawi iyo Malabo oon cidi wehlin oo Muqdisho joogo oon tale farahooda ku jirin iyo koox ilma adeertooda oo hoteel ku xiran oo fariimo ka soo qoro. War aqligaa Soomaali laguma hogaamiyo. Dhulmaanta nimanka la yidhaha waxaan leeyahay, nimanyow dantiina adinkaa taqaaniin, niman Soomaali baa tihiin, shalay Soomaalinimo baa u dagaalanteen, wada jirkaad u dagaalanteen, laakiin dal iyo dad inuuna koonfur idinka jirin oon aqli jirin oon garasha jirin waad aragteen sooma. Sidiina dowlad u noqdo, adunkuna qolo kale ku darsada ama qolo kale la xirta ama Puntland sharci isla wada bixiya, qaxootiga wada qaabila, ama dowlad keligeed meesha ku taal noqda. Horta adinkaa qayaar leh, cid maanta lagu eedaynaa ma jirta. Maxaad Soomaali uga baxdani, maxaad Soomaali uga godani, maxaad u yeesheen? Sababtoo eh waddan kasto hooyadiis iyo aabihiis iyo muraayaduisu waa caasimadda. Caasimaddii marka hadday niman intii baadiye ka yimideen ay dameero ku xaraysteen oo maanta dabaq markaad ka dhistay meeshood maalgelin ku samayso, subaxii shan naagoo caana soo safriyay intay irdi ka fadhiistaan annu kaale ay kulihiin. Walaalayaalow, nin Hargeysa aaday iyo gabar goosatay iyo Fixiimo Nuquuje iyo Cabdiraxmaan Cirro iyo Dini iyo kuma eeday karno. Waxa waaye meelahaad soo marmaraysaa, xoogaa lacagaad wataad Xamar imaanaysa. War waa caasimadii qurxi ummadii ka dhexaysaa, dabaqaad dhisay, toddoba naagoo caana soo safriya dhaha anu kaale, irday fafadhiyaan, jirdiinkii kuwa fafadhiyaan. Nimankan Hawiye marka intay aqli dalkan lagu wada hogaaminaho lagu wada yeelana ay la imaanaan, ha laga aamuso hana laga kala danaysto. Laakiin aniga waxay iila muuqataa kala go'a Soomaaliya meesha laga abaabulo iyo eexda iyo musuq maasuq horta waa Muqdisho. Ee kuma eedeynayno nin xaquuqdiisa Soomaalinimada inta ka waayay meel kale ka raadsaday, waa qaldiya horta dhihi mayno. Cidda dhehaysaana cadaalad kama shaqayso. Ee waxaa la rabaa dadka qalinka haayoo maamulka joogo in ay dadkan isku wadaan, ay dalkan isku wadaan, ay cadaalad ka shaqeeyaan oo shaqo walba qofkii qaba kara loogu dhiiba yaa yaqaano wadi karoon u dhiibnaa. Laakiin ma ahan inuu aqligu kaa galo calanka buluugahan qaada caalamkan taga wixii laygu soo siina kaligay iyo ilmahaygaa cunayno. Dadka kama aqli badnid, kama xoolo badnid, kama xoog badnid, kama dad badnid oo kama dhul weynid. Marka meeshaan maalinba oon waraa soo yeeraya, maalinba oon waraa soo yeerayo, intay nimankaasu inay taliyaan rabaan maalin walba waraa soo yeerayo. Mar walbana waa idiin sheega, waxaan idin yidhahdaa war dadkii loo tali jiray oo nadaafadda loogu talagalay oo xamaaliga ahay intay inta futashaari soo toshaan, lacag qaataan, dhar soo gashtaan, ay siyaasad kaala hadlaan. Soomaaliya ma dhowe, adduunkuna ha naga aaminsanaado. Waxa waaye dal iyo dad meeshaas ma jiraan, dadka ka yimaadaan sida xayawaanka heedee la noolaadaan. Xisbigan iyo Koonfur Afrika ayaa hore lahaa dadka Afrika oo la saaraayo Soomaalida yaan lagu dirina. Shacabka Koonfur Afrika waxaa idinka codsanaynaa in dadkan aad ula dhaqantaan sida xayawaanka idila nooloo kaleeto. Marka macquul maba ahanba, macquul ma noqonaysaba. Nimankan macsarada soo marsado usaga badan waddankan waa looga kala tegey, waa looga tegey, waana looga tagaa. Fiimo Quujaan waxaan leeyahay hambalyo, shalayba maamulkan adaa dhisay, shalayba Soomaali adaa isku raadinaysay. Runta iyo xaqiiqda markaad soo ogaatayna waad ku mahadsan tahay dadkaada inaad u sheegtay dal iyo dad inayna Xamar jirin oo dadka aan indhaha u furtid. Soomaali kaloo weliba xiirinaysayne tusaalaad u noqonaysaa. Shalayna Soomaalida tusaalaad u aheedo in mataqaanay kala go-a la diidi karo, in midnimada laga shaqey karaa tusaale ugu aheeday. Maantayna Soomaali waxaa tusaale ugu tahay haddana qofkii ugu horreeyo xaqiiqda soo ogaaday, waqti iska dhumin, dadkiisana waqti ka dhumin, naftiisana been u sheegin, dadkiisana been u sheegin oo xaqiiqda u sheegay inaad noqotid. Qolo kastoo Soomaaliya marka waxaan ka rabnaa xaqiiqda meeshaan taalo iyo dhaqanka xunoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo reerkiisa Inuu qof walba intuu maalin arko uu yidhaahdo besay iga tahay, waxaan xiirinayna waa soo dhammaatay. Welibana hadda kuwaan hala yaabina, kuwa kala soo.